Bismillah. Bismillah, aad baan idiin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya aad iyo aad. Soo dhawaada mar labaad, soo dhawaada. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Mar labaad baan idin soo dhaweynayaa. Qoladii ayaa dagaal yar igula jirta hooso, dagaal maxaa hatay, dagaal digaaga. Marka qaar yarar bay malaa ii soo qaybiyeenoo way ka guryaha iyo way baktiinayaan, laakiin dee sbeer baa halkan yaalla oo aanay baktiin karaynin, waxna ku samayn karaynin. Waan idin soo dhaweynaya mar labaadaha laynoogu yeero dadkii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaynu ka hadlaynay Xasan Sheikh iyo khudbaddiisii baynu ka hadlaynay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo si fiican isuma maqlayno sida caadadaynoo ahayd. Wuxuun baan ku celinayaa uun intii hore ee aan idhi ayaan ku celinayaa. Sidaa Xasan Sheikh u dhegaysateen waxyaaluhu ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa. Mobiilkan ka soo gudbinaya waa kan inoogu yeedha dadkii. Laakiin waxaan Xasan Sheikh aan ugu celinayaa un Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo wuxuu ka hadlay Maxamed Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Genaraal Cabdiraxmaan Goolwada ayuu ka hadlaya. Waxaanu leeyahay si aa u dhegaysateenba haddaan idiin soo gudbiyo hadalkiisii, kuwa hareeraha madaxweynaha ka fadhiya ayaa damqaya dadkii la duqeeyey ee la bamgareeyey diyaaradu duqeeyeen ayay leeyihiin qasab baa lagu keenayaa iyo lama laynin iyo way xaq daraya inta way ku soo duuleen dalka. Yacni kuwaasuu ka hadlay. Waxaan leeyahay markaa aan ugu jawaabaya kuwaas aan Xasan Sheikh ku leeyahay, Xasan Shiikhow, Maxamed Yuusuf sidaan hore idinku sheegay waxaa ninkii 350-ka ku badbaadiyey ee qaxoontiga ee dhiman lahaa ee la rarayay, Maxamed Cabdi Yuusuf ee loo xil saaray buu ahaa. Nin waqooyi ka shaqayn jiro, dadku aad u jecel yihiin buu ahaa, oo cadaalad jecel oo maamul wanaagsan oo dowladnimada yaqaana iyo dadka Soomaaliyeedba ayuu ahaa, oo reer waqooyi wixii garanaya berigaas way markhaatiga way ii furayaan, raggii garanaya Hargeysa iyo dhulku ka shaqayn jiray. Taasi waa Maxamed Yuusuf. In allaaliye intay sheegeen labadoodubana Xasan Sheekhow, iyadoon ogay in laguu soo gudbinayo aan dadka uga baahnayn inaan dhahdoba u gudbiya Xasan Sheekh, aan ogahay Xasan Sheikh oo anigaa si toosa maanta kuugu jawaabaya, balse inta aanan jawaabahayga furin wuxun baan kugu odhan lahaa, kugula talin lahaa labadaba, aniga oo waqooyi iyo Burco iyo meel kastaba ka imi Hargeysa oo kuwaad leedahay waa la duqeeye, waa la bamgareeyey, anigoo ka mid ah oo hooyaday iyo aabbaha iyo reerkiyguba ay joogeen iyo carruurtayaduba, ayaa waxaan ku leeyahay in allaaliye intay sheegeenba waa run. Anaana hore u sheegay, ummadoo dhan baa sheegtay inaanu Itoobiya hub ka soo qaadanay waa run, inaanu magaalooyinka soo gallay waa run, inaanu askartii dagaal iyo madaafiic ku bilownay waa run, inaanu laynay waa run, aanu gam ka dhignay, in aanu markii dambena guryaha gallay oo madaafiicda dusha u saaray iyo qoryahu aanu kaga soo ridanay waa dhab, dowladdiina inayna duqaysay dayaaro iyo madfac waxay adeegsanaysay intuba waa dhab. Waxau Maxamed Yuusuf kaloo yidhi ninka maanta meesha haystaa wuxuu laayay meesha la yidhaahda Dila ayuu 750 ku dilay. 750ba way ka badneed, wuu idiin yareeyey, 1000 saray u dhaaftay dadkii shicibka ahaa ee maatada ahaa, dumarkii carruurtii ee uu laayay Muuse Handaraab iyo ragga la socday Asanam sheeganaya. Taana run buu ka sheegay. Wuxuu kaloo ku raj ka sheegay inaanu qarankii burburinay oo dowlad cadowa hub ka soo qaadanay, iyaduna waa dhab. Inaannu dad kala haysanno oo xoog ku haysanno oo ku qasmayno nala go'a oo aanay doonaynin laba gobol iyo badhno waa runtiisa, waa runtii. Hilibkii la daadinayey ee la odhan jiray Sheekh Isaxaaq, Allah yarxame Sheekh Isaxaaq, intay nin wadaada soo sameeyeen niman ka daba dikriyaya oo yidhi awliyaanu nahay, Sheekh Isaxaaq ayaa xalay noo yimi oo ciidamo ciiddaa ka badan wata oo kamaan dows le oo koofiyad cayaab oole oo kamaan dowsa wata. Marka wuxuu idinku yidhi rag dadkaas raashin waa inaad berrita u daadisaan, caawa dabadda ugu daadisaan, reer kastowba kiilo waa inaad kariso bariis iyo hiliba oo aad daadisaan ayay yidhaahdeen. Subaxii baanu soo toosnay, meel waliba iyadoo wada beriisa baanu soo toosnay. Yes, waa runtiisa, taana waa runtiisa, anaa qiraya. Waxaanuu nalagu lahaayo nalagu odhanayay Gunbaa idin haysata, idin haysata. Idinku waxaad tihiin durriyaddii nebiga. Waxa idin haysata dad aan nasab ahayn baa idin haysta. Waan idinka xoraynaya, ciidankii baan wadaay, raashinka daadiya. Yes, way dhacday. Muxuu kaloo been ku sheegay? Intaba anoo markhaati furay intuba inay dhacday. Yaa dafiri kara intaba? Kelmadda maanta keliya ee wax laga soo qaaday waa hadday diidaan nabadda dagaal baa lagu qaadaya. Waa runtiisa. Aniga markhaati furay taana 100% anaa markhaati furaya. Waa runtiisa oo wuuna ogyaho, waxbuu ogyaho, dadkuu ogyaho, dalkuu ogyahay, oo wuu og yahay in Awdal iyo Sool, Sanaag, Togdheer iyo qayb Hargeysa ay dagaal maanta u taageen, inay afar jabhadood leeyihin. Waa la ogyahay. Maxamed Cabdi Yuusuf ma odhan dabad baa laga soo duulaya. Kuwa maanta wax shubayow, waa lagu soo duulayaa, Soomaaliya qabanaysa. Soomaaliya wallaahi inaan hal askari idinka imanayn, hal askarina ka tegay. Cidduu la hadlayaa waa annaga, waanu noogaya. Annagoo Burco ka nimi oo Ceerigaabo ka nimi oo Sool iyo Awdal ka nimi ayaa qabanayna oo naloo diraya oo annagu isu dirayna. Annaga ceebba nagu tahay inay cid kale u timaadaba, waaba nagu ceebba. Muuse Handaraab ila meerayso, ila meerayso inaannu cid ugu yeedhanno ceeb bay nagu tahay iyo dadnimo xumo. Cidduu leeyahay waa la qabanayaa, way qabanaysaana waa annaga. Been idiin sheegi maayo, annagaa qabanayno, weliba aan ku qabanayno 4 cisho nala dhaafayno Muuse Handaraab iyo wuxuu wataa toona. Taana waxaan uga jawaabayaa rag iyo dumarba, qaar Xamar jooga oo madax ahaa iyo qaar waqooyi jooga oo la adeegsanayo oo yaxaaskii ilmadii xaaska loo daadiyey 30-ka sannadood loo qubi jiray ayaa maantana u doodayaba Muuse Handaraab iyo raggii la hadlay oo le waa laydinku soo duulaya. Waa maantana dhegta loogu riday cawaankii sida xoolaha loo haystay. Anaa idinkana idin bila'aadanimada idinku soo celinaya dadnimada. Maxamed Cabdi Yuusufna waxaan ku guddoonsiinaynaa bila sharafta runta ah baanu guddoonsiinaynaa. Cerka ninkii u baxaya iyo kii dhulka gelayowna bila sharaf buu nagu leeyay, horena noogu lahaa markuu qaxootiga raray ee 400,000 ku noo badbaadiyey. Maantana runtuu u sheegay Muuse Handaraab, cidda ku soo duulaysana wuu ogyo, waa annaga. Miyaynu dafirayna? Miyaynan jabhada samaysanin? Miyaynan goohaydhu sugaynin? Miyaynan diyaargaroobay? Miyaynan sugayn? Isna wuu ogayey, annana waanu ognay. Maxamed Yuusufna waa runtiisa, annagaa dagaal ku qaadan, annagaan ridayna, midnimadana annagaa kusoo dabaalnay si malasaad. Halkaa Maxamed Yuusuf baa kaga baxay. Waxaan uga socdaa, waxaan jecelahay maanta inaan in yar u jawaabo ninka la idhaahdo Xasan Sheekh, oo aan aad iyo aad u sharfayo, madaxweynihii qaranka mar ahaa oo u siday sharafta qaranka, oo aan ixtiraamaya, aanan ku fogaanaynin. Haddana maanta waxyaalaha uu sameeyey, isku dhufashada uu sameeyey, isku dirkuu sameeyey ayuunbaan in yar in yar ka hadlayaa. Xasan Sheikh wuxuu ihi waa la duqeeyey inan yaroo waxaan arkay hooyadii dhimato, aabihii dhintay, waa la laayo, si dowlad baa si gaara u laysay. Xasan Sheikho, waxaan kuu sheegayaa laba midh. Marka hore dee dad hinaasi jiray waa la garanayaa, dadka ka mid ah hinaasi jiray, wixii lagu qancin jiray waa la garanayaa. Laakiin siyaasi hinaasay ama nin xil u hinaasay inaanad noqonin baan jeclaan lahaa. Haddii aad hinaastayna inaanad qarankaaga u hinaasin ayaan jeclaan lahaa, maadaama aad madaxnimo soo martay. Madaxnimo mar haddaad dalkan ka soo qabatay 5 sannadood, maanta hinaasaan u arkaa, uma arko hinaase iyo nacayb dowladda Soomaaliyeed baa maanta waxaan kuu geysay in aad isku dhufato ummadda waqooyi degan iyo ummadda Soomaaliyeed cadaawad isu geliso. Xasan Shiikhow, waxaad ahayd ninkii dekedii keliya ay ka shaqaysanayeen ee risiqu ka soo gelayay ee ay ka biishanayeen askarta yarara ilaalisa ninkii Imaaraadka ku wareejiyey oo adiga. Airportkii keliya ee Berbera ay ka shaqaysanayeen ninkii Imaaraadka ku wareejiyey oo adiga. Laba arrin baa maanta kugu kalifay nacaybka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladdii doorashada lagaaga helay nacaybkeeda iyo hinaasaheeda ayaa maanta kuu geeyay. Waxaa kaloo kuu geysay baqaaladii yarayd ee 40 maadhar ee Hargeysa haysta.
Bakhaarkii yara aad ka wada furateen boobka iyo dhaca qaranka Soomaaliyeed iyo xaraashidda ka xaraashidda cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aad dukaanka yar ka wada furateen supermarketka, iyana meeshay kugu jirtaa, waan gartay. Laakiin dadkaad maanta ka hadlayso dantooda kamaad hadlaysid, waynu is ognahay. Kuwa Muqdishona dan kama lihid oo adigii aynu isku barannay, Xasan Shiikhow, barnaamijkii la odhan jiray Baadigoob ayaan anigu ku bartay, Xasan Sheikhow, kugu bartay. Ummadda Soomaaliyeedna kaasay kugu baratay. Fact layna soo hordhigay, wixii horeba xan bay ahayd. Maanta ninkii hadli lahaa ma tihid ee la hadli lahaa dowladda ma tihid, ninka aamus lahaa ee dhuuman lahaa waa adiga. Waxaanaan ku leeyahay labadaa arrin baa kaa galay. Dukaankii yaraad ka wada furateen Soomaaliya, adigii afarta tuugay waqooyi joogay ee aad qarankii dhannaa ku xaraashteen ee idinka dhexaysay businesskii yaraa ayaad u doodaysaa iyo hinaasaha siyaasadeed. Dan kama lihid reer waqooyi iyo Soomaali toona. Muqdishona waxay iskuul iyo dhakhtar lahayd waynu sognay halkay mareen, iyo dhaqaale ummaddu lahayd halkay mareen waynu ognay, iyo ciddaad kula saaxiibtay. Isaga waxaan odhan lahaa, Xasan Shiikho, maanta anu waxaan jeclaan lahaa inaad xadhigun iska eegto iyo inaan wixii lagaaga daba imanoo aad dhuumato, laakiin maanta inaad isla soo taagto waxyaalahan arkayo aan arkaya waa khalad. Waxaan kaloo ugu daraya Xasan Sheekh taariikh. Xasan Sheikhow, taariikhda ma ogid, waqooyina waxba kama ogid. Anigu aan kaaga warramo in yar ku siiya informationa. SNMta aad sheegaysaad ka hadlaysay, wuxuu yidhi kuwii in la yidhaahdo apologize bixiya, kuwii soo galay dalka ee jabhadda ahaa xaq looguma le buu yidhi. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, xariif, xariif, xariif yaa Beexaani mise waa beriya? Waan kula garanayaa taana alaabtii maxay hatay Beexaani iyo waa beri. Haddaad taar kula hadashaanay dadku garanaynin, anigu taana waan kula garanayaa. Waxaanaan ku leeyahay, Xasan Sheikho, SNM waxay ninka daaye ee dadka nabadgeliya. SNM waxaan ku tusayaa, SNM iyaa leyn jirtay dadkeeda shicibka. Waxbaan ku tusayaa, Xasan Sheikho, si fiican i dhegeyso iyo ummadda Soomaaliyeed ay caawa wax badan bay idin ogaan doontaa. Hore weligees ma lahayn ka hadal. SNM waxaa joogay nin la yidhaahda Gaani, waxay u bixiyeen Diiriye. Gaani wuu xidhxidhay wixii SNM lagu sheego, wuu leynayey wixii dembigelay, wuu dilayey wixii markhaati lagu furo, iyagaana isbasaasayay. Afar reer gadiida bayana sheegay, dadkan baa isbasaasayay reer waqooyiga olaakani waa SNM markhaatiga ku wada furayay dhammaan. Maanta way joogaan raggii markhaatiyada ku wada furayay, markhaati beenaalaha u soo sameynaya dad bilaa dembi ah. Diiriyay u bixiyeen SNM. Waayo Diiriye ugu bixiyeen? Dadkiibuu laynayaa, wuu xidhxidhayaa, wuu soo qaxinayaa, Diiriyay u bixiyeen. Waa laga bedelay, mid Dejiye la yidhaahdaabaa yimid, Dejiye u bixiyeen. Ninkii nabad sugidda haystay oo magaciisii ii soo qora ee lagu dilay Hargeysa, maxaa lagu dilay? Ragga operation-ka waa aragtay nigoo ka hadlaya. Waxana wuu dejiyey dadkiiba jeelashii intuu ka sii daayey waxa loo haystay SNM iyo wax qaad loo haystay iyo wax dembi wixiiba uu ka sii daayey jeelasha. Wuxuu yidhi dadka qayila qayila, qaadkiina wuu fasaxayba. Markhaatiga iyo fura kuwii reer Hargeysa iyo Burcayo, qaadkiina wuu furayba. Waa ninkii nabad sugidda nabadgelyada dalka loo dhiibay. Maxaa la yidhi? SNM way tashto, waxa la weyna dilo. Waa tii lagu dilay hudheelka isagoo caana ka cabaya. Maxay u bixiyaan kaana? Dejiye. Dejiye SNM may ogolayna, Diiriye ayay jeclaayeen. Morgan bay jeclaayeen. They love Morgan, they love it Morgan. Diiriye ula baxeen. In dadka la cadaabo oo la laayo ayaa policy-ga SNM ahaa. Kumaa igu odhan kara muu ahayn? Aryaa igu odhanaya dee? Yaa igu odhanaya? SNM in dadka la laayo shicibkaa policy-geedu muu ahayn? Ninkii dejiyey nabadgelyada ka sameeyey, xarig kasii wala daayey ee sallaxay, way dileen. Waxaanay ku dileen, waxay dhaheen Dejiye weeye. Yaa murmi kara maanta? Waynu isogno, waa inagii coma Allah. Xasan Sheikha, waxaan ku leeyahay, anigoo waqooyi iyo kuwaad SNMta ku sheegaysa ka soo jeeda ayaa kula hadlaya. Halkan waxba kuuguma jiraan.
Halkan waxba ka heli maysid, waxba halkan kaaga soo kordhi maayaan. Ceeb iyo magac xumo iyo sharaf darro iyo isku dir iyo namiimiyanimo iyo sharaf daraa kaaga soo kordhaysay, halkan waxba kaaga soo kordhi mayda. Anaana kule qaranka annagaa Etoobiya u tagnay oo hub ka soo qaadanoo qarankii burburinay. Maanta wuxuu Xasan Shiikhoo madaxweyne dalka ka soo noqday uu ceebaynayaa ciidankii dowladda ee difaacayey ee ka difaacayey jabhad ku soo duushay. Waa markii koowaadee nin madaxweyne sheeganaya uu qarankii uu ka sheegay been, jabhadna difaacay, dalka intay kala goysay sidaa u gashay oo askartii qaranka leenaysa. Annaga leenayn annaga. Xasan Sheekh baa maanta laga hayaa adduunka intaynu qof bini'aadana oo madaxba noqday aynu aragnay. Maanta kamaynu haynaa, kana waynu garanaynaa. Waan ka gudbayaa, kusii tiigaali maayo. Labadaa arrin baa u geeyey hinaase siyaasadeed, isagoo 5 sannadood wuxuu sameeyey aynu ogeyn oo dalka soo maro loo daayaan qof kula hadlin oo shan ra'iisul wasaare bedelay, inuu dukaan ka dhigtay yar, inuu ka dhigtay dukaan yar dalkii dhannaa waa la og yahay. Maantana rajuu ka leeyahay isagoo waxaa ku hadlaya oo isku diraya ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee apologize-ka bixisay. Waa inuu wuxuu ku leeyahay inay ka dabageysa kuwii dadka laayay oona yacni godobtuu qaatay, godobtuu qaatay. Wuxuu leeyahay reer Awdal dad maaha, reer Dila dad maaha. Yani iyagu dad haddii se la laayo waa sax, waayo in la yidhaahdo apologize waxaad disheen ka bixiya ayuu ka soo hor jeestay. Wuxuu ku leeyahay in la yidhaahdo ma ahayn apologize idinkuna bixiya. Reer Kalshaale bal godobta uu gelaya intay la egtahay aniga oo deegaanku u doodayo iyo kuwuu u doodayo SNM sheeganaya, aniga ayaa taagan waanu laynay, genocide baanu samaynay annagu. Xasan Shiikhow, aniga isoo eg, annagaa laynay, annagaa xasuuqnay, waana dad nala mida ama naga sarreeya. Xaqoodiina lama ilaawayo, lamana dafiri karo, waana lagu odhanaya maxkamad baana weliba loo soo taagaya, la soo taagaya. Annagaana soo taagayna kuwii dadkaa laaya. Haddaanay adiga dadka dilaa iyo Buuhoodle iyo Kalshaale iyo meel walba lagu laayay haddaanay adiga qiimo kula lahayn oo aad ka dayday risaq ka dayday kuwii kula xaraashay dalkee tuugta ee Hargeysa, hadday sharaf kugu soo jiidayso, anigaa kaa hor imoo ku idhi buus doqonnimaa ku qaaday iyo nacasima iyo dadnimo xuma iyo damiir xumaa ku qaaday. Anaa kula qarankii baanu burburino, in nalaga guto dembigii baanu xaq u leenahay. Dadkaanu laynay in nalaga gudaabaan aniga xaq u leenahay. Dadka waan ku jiray dee, yes, deegaanadaas ku jiray. Dadka magacaa lagu sheeganay, walow anagu aanu diidnayba waxaas, haddana waa deegaankaasaan ku jira. Waa dadku xisaabinaya boljeska waa SNM, waa dadka lagu sheegay, waa beel, waa laysu qarinaya, waa reer, waa Isaaq dadka la yidhaahda ee iskaashatada ah, kuwaasaa looga jeedaa Isaaq, waa kuwa kula hadlaya. Waxaan leeyahay anoo kuwaasa ayaa Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay qarankii baanu burburinoo dembiilayaal baanu nahay, dowlad cadow baanu hub ka soo qaadanoo dembiilayaal baanu nahay, dad shiciba baanu leynoo dembiilayaal baanu nahay, dalkii baanu kala goynoo dembiilayaal baanu nahay, ummaddii ayaanu khasab ku haysanaa, qori ku haysanaa, dembiilayaal baanu nahay, dalka gebigiisiiba waanu xaraashnoo dembiilayaal baanu nahay, bad iyo berriba carab baanu ku wareejinoo dembiilayaal baanu nahay, carruurtii ayaanu badda u diray oo maxay haytay badda ku dhammaato dembiilayaal baanay, waxoodiina jeebkaa rag ku shubtay. Diin la'aan baanu ku xukunnaa, ka Ilaahay mid ka soo horjeedaan ku xukunnaa. Dunuubta intaa leeg annagaa gallay, annagaana qiranayna, annagaana dadka weydiisanayna saamax. Adigu meesha aad awrka irbadda aad marinaysaa ma marayso, Jarmalow, mari mayso. Xasan Shiikhow, meel kale, meel kale ka baadhbaasha, halkan kuma jirto, kuma jirto halkan ee ka baadh meel kale, Xasan Shiikhow. Xataa yaa annaga colaadaad u qabta dowladda iyo ragga dowladda haysta ee wadaniyiinta ah ee wixii aad uus xabaashay maanta xabaasha ka soo guraya, waxaad aastay qarankaada aastay ee Gabre ku wareejisay, maanta 3da sannadood ku qaadatay inay soo qufaan sida xabaalaha qarankaad xabaasha ku riday, ragga ka qufaya ciidda inaad Cadhadoo kaa haysa maxay wanaag u qabteen hinaasaheeda inaad maanta annaga nagula dhacdo oo aad dunuub madaxa naga saarto, kaa yeeli mayno. Xasan Sheikh ku fogaan maayo, waan jeclaa inaan la sii yar dhaco, waayo meel xun buu naga qabtay, meel xun buu ka qabtay ummadda Soomaaliyeed maanta oo doqoniimo ah, isagoo taytalkii sitaa. Wax kalena maaha, taytalkaa saarteen ee doqonnimada loo saaray ayaa maanta uu ummadda Soomaaliyeed ku dhaawacaya, ku hadlaya. Muu hadleen isaga ku fogaan maayo. Intaas maale waxaan ku darayaa, waan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, eeg, nin kastoo iska hadlaa iyo nin kastoo hadlaba, taariikhda dadkoo lama socotaan, aadu lama socotaan taariikhda. Xasan Sheekh taariikh dalkana ma yaqaano, hidhowno taariikh dalka ma yaqaan. Waxaan ugu noqonayaa in yar qarankan intaanu waxyeelay, bili aadan yeelay ma jiro. Qarankan intaanu yeelay bili aadan yeelay ma jiro. Haddaanu qoladii asanamiisamkii aan hay, anu waxaan aqaanaa runta, waxaan aqaanaa wixii raggu yaqaanay, waxaan aqaanaa wixii dhaqanka iyo diinta inoo ahayd, wixii nasabka aynu ku ahayn baan aqaanaa. Ninkii waxgaan anigu weligay dembi ma gelin, qofna ma xariiqin weligay, laakiin deegaankayga iyo magacayga ayaa lagu sheeganaya oo reera ayaa lagu sheeganaya. Yes, deegaanka ka soo jeeday iyo reernima ayaa magacayga lagu galay, dunuubtan waa lagu sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay saamaxa dadka bini'aadanka ah. Qofka dadnimada iyo damiirka leh ayaa ummadda hogaamiyo la dhegaystaa, laakiin maanta isaga xagga dambe jooga, kii dunuubta geli jiree dunuub wadihiibaa xagga hore taagan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay si fiican ii dhegaysta, si fiican ii dhegaysta. Waxa aad reer waqooyi ka doonayseena runta ah, kii been ka doonayow Muuse Handaraab u tag iyo afarta dabaqoodhi u tag, kii run doonayowna aniga ii kaalay. Siday ku dambaynaysa ninka runteeda doonayowna aniga ii kaalay, iyo ku inta ila mida, boqolaal ila mida, boqolaal ila mida oo aan hadlaynin baa jira. Waxaan ka xumayaan caawa doonaya inaan idinla wadaago taariikh runa oo dhacday oo aad caawa ka faa'iidaysan doontaan, kuna darsan doontaan taariikhaha runta ah ku darsan doontaan, sida taa SNM inay doonaysa in dadkeeda la laayo oo dejiye aanay doonaynin, ee ay la coloobeen ninka dejiya ee ninka qaxiya ee laaya ee iyaga u keena see u dagaalamaan. Kaasay doonayeen SNM. Siyaasadooda qodobka labaadba kaasuu ahaa. Dadkana haddaba isweydiiya, SNM dadkeeda miyay ka naxaysa u dagaalamaysa mise way leynaysa in la laayaabay doonaysay? SNM markay soo gashay guryaha carruurta iyo dumarkii ugu galeen, ma in carruurtooda la laayaabay doonayeen mise way badbaadinayeen? Bal Xasan Sheikh baynu weydiin doonaa carruurtan cidda laysay ee doonaysa in la laayo. Siyaasadda SNM bay ahaydba in la laayo. Siilaanyaa ku khudbadeeyey, diiriyaanu haysanay, dejiyaa noo yimi buu yidhi. Waa ka dagaalamaynaa buui. Ninka dejiyeyba dadkiiba dejiyey ee wada qayilsiinay, kaa waa inaynu dillo. Ciidan buu soo diray. Waxaan dadka idiin sheegayaa, waxaa maqashaan oo ay halkan ku doodaan, bal ummadda Soomaaliyeeday gudbiya, waxaa isweydiisaan, waxay dhahaan cadaalad daraanu ka kacnay. Xasan Sheekh baa leh maanta cadaalad daray ka kaceen lagula kacay oo iyaga gaar u ahayd ayay ka kaceen dadka beeshaasi Isaaqa la yidhaahdaa, cid kale ma hadee, Isaaqa dadka la yidhaahdaa cadaalad darro lagula dhaqmay iyo oo gaar iyaga u ahayd bay ka dagaalameen, ayuu yidhi Xasan Sheekh. 1981 ayaa SNM lagu dhawaaqay. 1981 ama 1981-dii ayaa SNM London lagaga dhawaaqay. Isla markiibana Addis Ababay tageen, xeryahana 82 iyo 83 bay furteen, kaamamka militariga iyo tababarada. 1981 ciddii joogtay halkaa bal waxaad iigu soo qortaan ee garaad lahayd, halkaa iigu soo qora wixii aan ka hadlay, iigu markhaati fura. 1981, 1977 iyo 78 Waxa naloo furo dowladdii Soomaaliyeed markii Etoobiya dagaal si wanaagsan dadka waqooyi uga qayb qaateen, dagaalkii Etoobiya ku dhammaadeen, xoolo iyo nafba ay ku bixiyeen ee dadka ugu bateen. Siyaad Barre wuxuu yidhi oo ugu abaalguday, Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistii janno ha ka waraabiya. Wuxuu yidhi cashuur faranga furuto wax la ydhaa, anugu waxay ku tahay ma aqaano, farank furuto bilaa cashuur buu yidhi ha ku keenaan alaabta, lagama cashuuri karo dadka reer waqooyi. Dekadda Berbero keliya weeye. Wuxuu soo xidhay tii Kismaayo, Boosaaso, Muqdishona markii dambe ku daray. Halanaas nuujiye buu yidhi, wixii ay haysteen way baxeene, bilaa cashuur buu yidhi waxaa doontaanba ku keena. Inamada yarar ee 11 jirka abaa tiyootayaasha maanta la wato kuwa ka qaalisan watay. Inanka dawarsadaa 20-ka shilin ee markaa joogay dhulka kamuu qaadi jirin. 5,000 oo islaamood baa tijaar noqday. Reer waqooyi waxay lahaayeen 10 taajir,